Bulshaweynta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si diiran u soo dhoweeyey samafale saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 3 bilooda ku xidhnaa xabsiga guud ee magaalada Hargeysa, kadib markii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay muddo 2 sano oo xadhiga. Ayaa 25-kii bishan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana soo dhoweyntiisa aanu kala hadhin Abwaan Hurre Walawal iyo bahda saxaafadda gobolka Togdheer iyo weliba bulshaweynta reer Burco, iyagoo soo dhoweyntaasi kadib halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaaha guud eyna khalqaday baa mahad leh, Ilaaha goobta isugu keenkeenay baa mahad leh, Ilaaha Cabdimaalig xornimadiisii u soo celiyey baa mahad leh. Cid kastaaba wax fikrad kasta ha ka qabto. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha aqbalay, madaxweynaha dalka Somaliland oo aqbalay cafigiisii ayaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Ciddii ka shaqaysay baanu, wasiiradii ka shaqeeyey baanu aada ugu mahadnaqaynaa naga aqbalay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo garwaaqsaday in uu soo daayo Cabdimaalig. Cabdimaalig maaha wariye qura, waa samafale. Dadkii samafalka uu wadayna halkaas ay uga sii wada doonaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada Burco.
Haddaanu nahay guud ahaan gobolka Togdheer, saxafiyiinta gobolka Togdheer, waxaanu aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa sida ay go'aanka ay qaateen ay ku cafiyeen Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaynu soo dhowaynaynaa samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo xidhnaa, oo aan ku soo dhowaynaynaa gobolkiisii. Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii adigoo xor xalaala.
Runtii maanta waa maalin nooga duwan haddaanay saxaafadda gobolka Togdheer ama guud ahaanba saxaafadda Somaliland. Runtii Cabdimaalig Muuse Coldoon mu ahayn wariyo keliya, laakiin wuxuu ahaa samafale. Runtii waxaa si weyn ugu baahnaa guud ahaan dadka jilicsan ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkan samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan leenahay kusoo dhowow gobolkaagii, kusoo dhowow dadkaagii oo aad u faraxsan.
Leenahay dadkii jilicsanaa ayaa tabayey, dadkii u gurman jiray isaga cidka u ahaa ayaa tabayey. Waxaan leenahay Cabdimaalig, mar kale adigoo nabada oo xor ah ku soo dhow gobolka Togdheer.
Waxaana weliba halkan ka cambaaraynaya cidda iyadu codka dadka ka doonaysa ee tiri ninka noocaasaan ka toogan lahaa ama waa toogan lahaa, ma laga yaabo inaad adigu aad codka weydo oo istoogato.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta mar haddii uu naga tixgeliyey oo sii daayey, annana waxaan leenahay abti ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafale wanaagsan oo ummadda jilicsan u gargaari jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo cafi su fidiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi mahadnaq kooban ka soo jeediyey saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo hooyadii oo u mahadnaqay bulshaweynta reer Burco ee sida diiran u soo dhoweeyey, oo kalena u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cafiska u fidiyey.
Waxaan u mahad celinayaa oo aan yani aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan reer Burco, ee sida diiran ii soo dhoweeyey, ee isxilqaamay, ee gartay inay muxuu ahay soo dhoweeyaan. Runtii yani aad iyo aad baan muxuu ugu faraxsanahay. Yani runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo yani ii fidiyey cafis madaxweyne. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Waxaan kaloo ku darayaa waxaa weeye bishii barakaysnayd Ramadaan ayaa muxuu ahaye gallay, oo maanta oo maalintii labaad si dhaqsaa bay u dhammaanaysaa. Bishaa reer Burco waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan dadkooda jilicsan.
Maanta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta Ilaahay u mahadnaqayaa Cabdimaalig oo Ilaahay ka soo saaray jeelkii. Madaxweynaha Somaliland aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waa Ayaala Xasan Saleebaan, Ayaala BM, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.